Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ciid mubaarak. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Waa subaxnimo Axada, 16-ka bisha Juun sanadka 2024 oo ku beegan 10-ka bisha Dulxija sanadka 1445 taariikhda hijiriyadda. Barnaamijka saaka qodobo kala duwan ayaan idinkugu haynaa. Waxaa soo baxaysa faahfaahin dheeraad ah oo ku aadan howlgalkii shalay ka dhacay Rafax ee lagu dilay ugu yaraan 8 ka tirsan ciidanka Israa'iil. Gudaha Israa'iil waxaa ka bilowday is-eedayn, isdhaleecayn iyo ishiif aad u ballaaran oo ku aadan howlgalkaasi. Sheekada ugu yaabka badan waxay tahay inta ay qaadatay in ciidankaasi loo gurmado. Faahfaahin dheeraada baan idiin haynaa sheekadaasi ku saabsan. Sidoo kale waxaynu eegi doonnaa gaariga la weeraray nuuca uu yahay iyo walaaca ciidanka Israa'iil iminka soo food saaraya ee ku aadan gaarigan ay ku faani jireen iyo weliba hubka loo adeegsaday oo faahfaahin dheeraada ay ka soo baxayso. Sidoo kale waxaynu eegi doonnaa waxa khubarada arrintan ay ka tiri, iyadoo militariga Israa'iilna ay ku dhawaaqeen 24-kii saacee lasoo dhaafay in howlgalka Rafax ay soo gabagabayn doonaan. Haddaba tani maxay ka macno tahay ayaynu isweydiinaynaa. Sidoo kale howlgalka Qaramada Midoobay ee koonfurta Lubnaan ku sugan ayaa qayladhaan soo saaray. Waxay leeyihiin xaaladda ka aloosan xadka Lubnaan iyo Israa'iil ayaa ka sii daraysa. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka waxay iyaguna soo saareen war cusub oo ku saabsan howlgallada ka dhanka Xuutiyiinta ee la wado. Qaramada Midoobay waxay ka digaysaa xaaladda carruurta nafaqadarrada iyo gaajada ay ku haysato Marinka Gaza. Dhammaan qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaynu barnaamijkan saaka idinkugu soo gudbinaynaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah.
Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa Marinka Gaza. Inkastoo maantay dunida muslimka si weyn loo ciidayo, loogana ciidayo Ciidul Adxa, haddana Marinka Gaza iyo deegaanada Falastiiniyiinta duruufo adag ayaa ka jira. Duqaymo iyo dagaallo ayaa ka socda Marinka Gaza meel kasta oo ka mid ah. Xaalad adag baana laga soo warinayaa. Xalay Israa'iil waxay waday mid ka mid a duqaymihii ugu ba'naa, duqaymahan oo la aaminsan yahay inay yihiin kuwa Israa'iil ay kaga argudanayso weerarkii xanuun ka badnaa, sida uu sheegay ra'iisul wasaaraha Israa'iil, ee shalay ka dhacay xaafadda Rafax ee Marinka Gaza. Waxaana duqayntaasi la sheegaya inay ku dhinteen dad aad u fara badan oo Falastiiniyiina. Haddaba marka laga tago weeraradan iyo duqaymahan socda, gudaha Israa'iil ayaa waxaa ka taagan xaalad aad u adag, ishiif, isdhaleecayn, iscambaarayn ku aadan shalay wixii dhacay. Haddaba arrintan warbaahinta Israa'iil waxay ka tiri, bal aynu eegno marka ugu horreysa. Telefishinka kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in ciidanka Israa'iil ay ku qaadatay muddo 2 saacadooda in loo gurmado oo gurmadka uu gaaro ciidamadii lagu helay galbeedka magaalada Rafax ee Marinka Gaza. Waxaana la sheegay gaarigaasi in qarax lala egtay, isla markaasna deegaanka Al Sultaan oo lagu weeraray gaarigaasi ayaa waxaa la sheegay in ay ka ag dagaalamayeen ilaa iyo 50 ka mid a dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Waxaana ciidanka Israa'iil leeyahay waxay wadeen duqayn ba'an, sababta waxa laga cabsi qabay ciidanka gaarigaasi ku jiray ee ku dhaawacmay ama ku dhintay in meydkooda iyo dhaawacooda iyo wixii noolba ay qaataan xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Waxaa la leeyahay marka gaarigan, inkastoo aan faahfaahin doono gaariga noociisa wuxuu yahay, haddana waxaa la leeyahay qaraxa gaarigan ka dhacay ayaa wuxuu ahaa mid cajiib ah oo aad loola yaaban yahay oo ilaa haatan la baarayo. Inta aan u imaan gaarigan faahfaahintiisa iyo sida Israa'iil ay ugu niyad jabsan tahay duqayntaas iyo weerarka gaarigan loo adeegsaday, waxaynu eegaynaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay militariga Israa'iil waxay ku celcelinayeen in howlgalka ay ka wadaan magaalada Rafax lasoo gebagabayn doono. Waxaa la yidhi ugu yaraan ama ugu badnaan 2 asbuuc ayuu qaadanayaa howlgalkan. Ciidankaasina waxaa loo diri doonaa baa la dhanka waqooyiga si dagaal ay ula galaan Xisbullah. Rafax Israa'iil waxay geysay bishii May ilaa iyo shan qayb oo ka mid ah ciidanka Israa'iil. Marka waxaa la sheegay in qaarkood la soo saaray, laakiin ciidamada halkaas ka dagaalamaya waxaa la sheegay in 2 asbuuc kadib qorshuhu ah in la soo saaro. Arrintaa marka khubaradu maxay ka tiri? Telefishinka Aljaziira ayaa xalay wuxuu ka sameeyey barnaamij uu iskugu keenay khubro kala duwan. Khubrada marka waxay ka hadleen howlgalkan inuu jawaab u yahay fashilka Israa'iil, isla markaasna aysan muuqan warka sheegaya in 2 asbuuc gudahood intii Israa'iil ay ku luqluqato dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta ee Rafax ka dagaalamaya in ciidanku ay la soo laabtaan. Waxaa la leeyahay marka meeshan waxaa ka muuqata baahida loo qabo in la helo heshiis siyaasadeed oo maxaabiista lagu soo daynayo, taas oo ay tahay baa la yidhi in Israa'iil ay aqbasho arrintaas. Sidoo kale marka yaa ka hadlay? Sawirkiisa goor dhaweytaad aragteen, waa ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Barak. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayuu waraysi siiyey. Aan ku celiyey, waa ra'iisul wasaarihii Israa'iil soo maray Ehud Barak. Wuxuu leeyahay dagaalkan waynu ku guul daraysanay, dowladdan waa in la beddelaa si loo helo hannaan maxaabiista lagu soo daynayo. Hadalkiisan ayaa wuxuu yimid wax yar un kadib markii uu dhacay howlgalka, waa howlgalkii ka dhacay Rafax. Haddaba falanqeeyaha siyaasadda ee lagu magacaabo Moxamed Halaasa oo telefishinka Aljaziira la hadlayay ayaa waxa uu leeyahay caddaymahan oo dhan waxay muuqanaysaa in Israa'iil dagaalkan aysan ku guulaysan karin 2 asbuuc gudahood inay tirahdo Rafax ayaan hawshan ku soo gabagabaynaynaa. Taasaa marka wuxuu leeyahay qabiirkan suurtagal ma ahan. Waaya, Aanu imaana marka gaarigan. Militariga Israa'iil horta waxay ku xisaabtamaan dagaalkan iminka Marinka Qasa ka socda intii uusan bilaabanna ku xisaabtamayeen laba baabuur. Waa laba baabuur oo dagaalka oo inta badan adduunka laga dhaadhicay inay yihiin baabuur askartii wadata aan la loodin karin. Mid ka mid ah waa Merkava, waa taangiyada ciidanka Israa'iil, waa taangi qaali ah, ilaa $6 milyan buu joogaa. Taangigii Merkava horta waxaa fashilayey Alqasaam. Gantaalkan la yidhaahdo Alyaasiin ee Alqasaam ay adeegsanayso ayaa wuxuu ku noqday inuu ugaarsado ciidanka Israa'iil. Marka maalmihii hore waxay islahaayeen taangigan hubka ay haystaan ama qoryahan baasasuukaha ah waxba kama tari karaan, laakiin Alqasaam baasasuukihii uu samayn jiray Ruushku ama Shiinaha ama Kuuriyada Waqooyi ama waddamadan kale oo shuuciyadda ku jiri jiray way bedeleen. Waxay samaysteen Alyaasiin qoray la yidhaahdo Alyaasiin. Marka wuxuu balaayo ku dhigay laba jeer buu qarxaa. Marka waxaa kaloo la islahaa taangiga la yidhahdo Merkava waxaa ku rakaban qalab dareemayaal ah oo sheegaya xitaa gantaalka ku soo socda ka hortegi kara. Kaamirooyin badan baa ku rakiban. Gudihiisa waxaa ku jira 8 ilaa 12 askari. Laba ka mid ah waxaa loogu talagalay inay hagaan gaariga ama taangiga, midna waxaa loogu talagalay inuu qoriga rido. Waxaa kaloo la socda sarkaal. Inta kale waa ciidan loogu talagalay gaarigan inay badbaadiyaan. Taangigaas marka wuxuu ku fashilmay Merkava sida khubaradu ay leeyihiin. Waagii hore marka waxaa la arki jiray Alqasaam inay ka beegsadaan hal meel qaybta hore. Israa'iil marka maxay sameeyeen? Inta badan waxay samayn jireen oo muddooyinka dambe ay bilaabeen guryaha burburay inay tay geliyaan, ay soo taagaan oo keliya qoriga bas bannaanka usoo bixiyaan. Iska cabinta marka maxay sameeyeen? Sida muuqaalo kala duwan ay soo bandhigeen, dhalinyara intay qaadatay miinadii bay kusoo xireen taangigii Merkava. Marka wixii la oran jiray balaayo adduunka ka yahay Qazaa fashilisay. Gaarigan baa soo haray. Marka gaarigan Niiraan baa la yidhahdaa magaciisa, ama Shabeel ama Tiger, waa 3 milyan qiimihiisu. 2008-dii baa la soo saaray. 12 askari buu qaadaa. Wuxuu u dhigmaa sida ciidanka Israa'iil ay ugu kalsoonaayeen una aaminsanaayeen Merkava. Waxaa kaloo la sheegaa gaarigan inuu yahay gaari cajiib ah, 290 xabay ciidanka Israa'iil haystaan. Marka maantay sheekada ugu weyn waxay noqotay gaarigan askarta ku dhimatay Alqasaam ma aha la yidhi, waa miino. Alqasaam iyagu waxay leeyihiin Alyaasiin baan ku dhufanay yidhaahdeen, laakiin khubarada Israa'iiliyiinta iyo taxliilka xalay ilaa iyo maanta ka socda telefishinada waxaa la leeyahay gaarigan waxaa sidaas u galay oo askartii la garan waayey, sida uu leeyahay wargeyska New York Times ee ka soo baxa Maraykanka oo soo xiganaya ilowareed dhanka Israa'iila. Wuxuu leeyahay askartii gaarigan saarnayd ee geeriyootay ama dhaawacantay waa la garan waayey wejiyadoodii, yacni qaraxaas xooggiisa. Marka Israa'iiliintu waxay leeyihiin Alyaasiin maaha, waxaan wax ka weyn weeye. Hadda marka sheekay bilaabeen warbaahinta Israa'iil, waxay yidhahdeen gaarigan gudihiisa waxaa saarnaa miinooyin iyo qalab kala duwan iyo hub ciidanku ay wateen, hubkaasaa qarxay. Adigu waxay doontaa noqoto, gaarigan marka dhaawac weyn baa ka soo gaaray ciidanka Israa'iil. Wuxuu yahay mid ka mid ah gawaarida adduunka loo lagu kalsoon yahay. Waxaa ku rakaban gaarigan qoryaha dorodooriga u dhaca, waxaa ku rakaban hoobiyaal, waxaa ku rakaban meel laga rido bambaanooyinka, waxaa ku rakaban meel loogu talagalay inuu qiiq abuuro ama uuro u sii daayo oo isku qariyo. Wuxuu kaloo leeyahay inuu rido laba gantaal. Waxaa kaloo ku rakaban qalab iyo kaamirooyin lagala socdo geesaha iyo hareeraha, ciidanka saaranna loogu talagalay inay ka dagaalami karaan muddo saacada ah. Laakiin waxaas waxaa isku fuuqsaday wiilal cagacad baa laleeyahay, sidaasaa loo qorayaa, wiilal cagacad oo ka dagaalamaya Marinka Gaza ayaa xaaladdaas adkeeyey. Marka arrintaas waxay noqotay dood adag ilaa iyo maanta, ilaa iyo xalayna dooddaas baa taagan. Waaya.
Qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Qaramada Midoobey waxay ka digaysaa xaaladda carruurta ku dhaqan Marinka Gaza. Waxaa la leeyahay dhowr kun oo carruur ah ayaa dhibaato culus ay ku haysataa. Waxa ay Qaramada Midoobey leedahay, gaar ahaan xafiiska u qaabilsan arrimaha xuquuqda aadanaha Falastiiniyiinta, Marinka Gaza waxaa ka taagan macaluushii ugu weyneed ee adduunka soo martaa la leeyahay mid ka mid ah. Waxaa kaloo leeyahay Israa'iil waxay wadaa in ay dadka ku disho gaajo. Carruur fara badan ayaa dhibaata soo gaartay. Waxaa loo baahan yahay in culays lagu saaro dowladaha oo idil in ay si degdega gargaarka u gaarsiiyaan Marinka Gaza. Carruurta Falastiiniinta waxay u baahan yihiin taageerada beesha caalamka si loo dhammaystiro dhibaatadan soo gaaraysa carruurta Falastiiniyiintu. Waxay dhibaato kala kulmayaan iyadoo Maraykanku uu taageerayo Israa'iil ayaa carruurta dhibaato ka soo gaaraysaa baa la yidhi. Waayo, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Xiisadda Lubnaan koonfurteeda iyo waqooyiga Israa'iil ka aloosan ayaa kasii daraysa. Ciidan waxaa jira marka ka socda Qaramada Midoobay oo ku sugan koonfurta Lubnaan oo loogu talagalay nabad ilaalin. Ciidankaasi oo lagu magacaabo UNIFIL ayaa waxaa la leeyahay madaxweynahoodu wuxuu soo saaray digniin ku aadan colaadan in laga yaabo in ay faafto. Wuxuuna leeyahay dagaal buuxa oo ballaaran ayaa soo socda. Waxaynu ku baaqaynaa si degdega xabad joojin, in la helo xal siyaasadeed oo arrintan looga hortago. Waaye, ugu dambayntii Xuutiyiinta bal aynu eegnayo wararkii ugu dambeeyey. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM ayaa war ay soo saareen waxay sheegeen in Xuutiyiintu ay gubeen markab Griig, markab laga leeyahay Ukraine, kadib markii gantaal ay ku dhufteen. Sidoo kale waxaa la leeyahay shaqaalihii markabkaasi saarna ayaa la soo qaaday oo meel ammaana la geeyey. Waxaa la leeyahay markabkaasi dabkii ka qaxmayay ilaa hadda lama dimin, laakiin waxay eedeynayaan Maraykanku markab Iiraan ay leedahay oo la yiri 8 mayl ayuu u jiray markabka Ukraine markii gantaalku ku dhacay oo uu dalbaday gurmadka degdega. Waxaa la yidhi tallaabo umaysan qaadin Iiraaniyiintu, indhahay ka fiirsanayeen. Maraykanku marka waxay leeyihiin waxaynu sii wadi doonaa in aan Xuutiyiinta kula xisaabtanno dhibaatadan ay wadaan. Waxaan isku dayi doonnaa inaan wiiqno awooddooda dhanka militariga, ficiladooda ay wadaan iyo dhaqanka ay ku laran tahay gardarrada iyo habdhaqanka foosha xun ee Xuutiyiintu ay wadaan. Waa si hadalka loo dhigay, wuxuu khatar ku yahay amniga gobolka iyo dhammaanba cid walba oo baddaas gooshaysa, maraakiibta dagaalka, maraakiibta ganacsiga, maraakiibta dalxiiska, khatar ayay ku yihiin baa la leeyahay Xuutiyiintu. Laakiin Xuutiyiintu waxay leeyihiin annagu hawshan aan wadnaa waa arrin Gaza ku saabsan. Dagaalka Gaza maalinta la joojiyo annaguna waan joojinayna hawshan, laakiin inta Gaza lagu wada duqaynta iyo dagaalka innagu waan sii wadeynaa. Sidaas ayay qiil ka dhiganayaan Xuutiyiinta. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha wararkaas. Waayahay, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii xulashada wararka. Daawadii, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horreysa, ciid wanaagsan, nabadiino.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulsha weydin salaanay. Barashada Qur-aanka iyo diinteenna bilan oo dhibta looga badbaado in carruurtu bartaan baahi baad u qabtaaye, mid online ku baxaysaan maanta baafinayaaye, kaalay ka bogo oo beegso Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Alfirdows. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ee Alfirdows waxa uu idiin diyaariyey tayo wanaagsan oo aad qaab online ah carruurta iyo adiguba aad uga faa'idaysan kartaan barashada diinta Islaamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, higaadda, tarbiyadda carruurta, ducooyinka, tafsiirka iyo salaadda. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.